Xalay ilaa shalay wixii magaalada ka socday, kaambeynkii xukuumadda hogaaminaysa warbixintan ka dhanka ahayd ee u ekaa in aad moodo in la ansixinayo xukuumad ama kalsooni codka kalsoonida ay weydiisanayso golaha shacabka. Waxaan aada uga xumahay in saameyn intaas leeg ay diiday xukuumadda isku kalsooneyn, qabtana kalsooni darri kana muuqato inay mugdi iyo madmadow fara badan ay ku jiro, waxaan la garanin ku guntanayso. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago xoolaha shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku maqanay. Soomaalida waxay dhahdaa guji xaggeeda wax lagu guntada kaweyn sinada kuma lumayaan. Halkan inta la yimaado looga jawaabo waa lagu qasban yahay. Laakiin waxaan mar kale ku celinaa inaan aada uga xumahay in xubnihii guddiga oo joogay intooda badan ay ka hadlaan halkan oo ay dhahaan ma anaan joogin. Hadda qofku hadduu sidii shalay inuu waalnaayo maanta isaga kaa dhigo ku dhaha qofkii shalay ad aragto kula fadhiya aniga maba ahayn waa igu reebtay, wax laga qaban karo Ilaahay abuurta lama arko. Xubnaha golaha sharafta, waxaan rabaa in guddoonka hadda aan ka codsanno inuu halkan keeno shaqaalaha guddiga la shaqeeyo, u dira attendance sheetkii maalintii aan go'aankaas gaarayna. In badan oo kamid ah halkan soo istaagtaa ku qoran kuna saxiixan, sawiradooduna yaallaan. Arrintaasi waa arrin laga soo shaqeeyey. Dabcan dee inaan golaha horteeda xaqiiqadan ka jirtaahi meesha ka sheegno waan ku qasbannahay. Aadaan uga xumahay inaan saaxiibaday guddiga ka tirsan aan hal ku marag furo inay naftooda ku been abuurayaan halkaan intay yimaadeen, sababo oon la xiriira in ay difaacaan wax aynan garanayn, intay ka weecdaan oo ay ka leexdaan wixii ay u dhaarteen oo ay shacabka Soomaaliyeed ku matalayeen. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka cudur daarto golaha shacabka halkaan fadhiyana. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo warbixintan. Waa ka xumahay inaan magaciisa sheega, laakiin saaxiibka Maxamed Soomaali asaa shir guddoominaya maalintii la go'aaminayo oo go'aanka ugu dambeysa guddigu ka gaaray. Guddoomiyuhu maqnaa oo Baydhabo ku maqnaa. Marka dee qofki asigu fadhiyey oo maqnaa hadduu naftiisa ku been abuurayo oo odhanayo anigu ma joogo, wax video ah oo aan ka hayno Ilahay abuurtahay lama arko, laakiin attendance sheetkii iyo ma garanaysaa sawiradii laga qaaday intaba waan haynaa. Waxaan rabaa haddii guddigii waajibaadkiisii ka gaabiyey ama oo khalad galay ama oo kari kari waayey warbixintii halkan laydinkugu soo gudbiyey inaan si saxa idinla wadaagno, waxaan idinka codsanaynaa xubnaha golaha shacabkale inaadan waajibaadkiina guda waayina.
Fariiso, xildhibaan. Hadal kuma sila, fadlan fadhiiso.
Waxaan idinka codsanaynaa in cidda lagu tilmaamay ama warbixinta waxa ku qoran inaad si dhaba aad ma garanaysaa uga doodaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad baaritaan saxa ku samaysaan, ciddii mas'uuliyaddaas iska laheedna in tallaabada ku habboon laga qaado. Golahana waa golaha ugu sarreeya, ma garanaysaa, hay'adda sharci dejinta ama la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago rag badan oo asxaabtayda ka mid ah ayaa siyaabo kala duwan iila soo xiriira.
Gacanta deji fadlan
Qof kastoo ka mid a wuxuu ugu lahaa: Cabdullaahi oo guddigu uu kala jabaya, guddigu uu burburayaa. Cabdullaahi oo goluhu uu kala jabaya, xukuumadda kusoo duulaysa, goluhu uu burburayaa. Warbixintii waxaan idinka codsanaynaa inaad dhahdaan intaad timaadaan stageka, inaad dhahdaan beenaan sheegayna, shalay idiin sheegaynay, wixii waa naga qaldameen, warbixinta la noqdo. Aniga iyo inta kale ee diiday inaan isku been abuurno dhana shalaan been idiin sheegayna, maanta runaan idiin sheegayna, positionkeeniyaan joognaa. Runtii xubno aan imaan oo aan guddi wax dadka meesha ku qoran waa jiraan, xubno aan imaan oo ay sax ahayd, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa in ka badan quorum ay fadhiyeen, haddana dafiran inay fadhiyeen. Marka waa mahadsantihiin marka.
Waaye.